سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Walaa waxaad dee nuskhada haysataan iyo tan aan haysto kolkol bay alfaado kooban oon macno sidaasa bedelayn isu yar khilkhilaafaan. Dee wax kalena ma jiraane, waa kitaabka nuskhooyinkiisii kolley ina soo gaadhay baa laga yaabaa ikhtilaafkaasi uu ku jira oo kuba sugan yahay. Saa dee shalay meel anigu mataa ii taalay, halkii ayaa baa idinka idiin taalay. Meel ficil aniga mudaaricii taalay baa ficil maadi idinka idiin taalay, iqtasartu iyo aqtasiru oo kale wax weynay bedelayaan ma jirta. Allahuma meel baa jirtay, waana nishaaray marka halkaa hore oo laba goorna uu soo celiyey, oo markuu asbaabihii sharaxa uu dee keenay inuu kitaabka sharxo uu kaba hadlayey ayaa ou baltaas lahaa uu lahaa axaadiis iyo luqaad iyo baa kuba sugan iyo walixtiraazaati walmasaa'il almushkilaati. Labada goorba aniga taasaa idiin taalay, idinkay meel walmasaa'il iyo walmushkilaati wow laysku cadfay ay taalay oo masaa'il iyo mushkilaadkii lakala qaado. Waxaan u arkayaa kolley sida sawaabku ama sida mudani inay tahay un saa nuskhadaydan taalay oo ah in aanay wowdaasi jirin ee waxyaalaha uu dee u baahan in la hadlo oo laga hadlo sharax keenay in laba sharxo waa masaa-isha mushkilaadka ah, maaha masaa'il iyo mushkilaad waa masaa-isha mushkilaadka oo wowdu halkaas. Waxaana iska jirta kolley dee kitaabka nuskhadana haysataan mooyaane dabcadan uu takmiladee Najiib Mudiic uu isagu takmileeyey, iyadana muqadimadu way la socotaa. Shakhsigu muqadimada juska koowaad kuba sugan uu laabmi kara, walow iyaduba akhdaa ay leedahay. Dabco ka horreysay baa jirta oo aan takmilada Mudiici laba socon ee intii Imaam Nawawi iyo intaa Imaam Nawawi iyo sharaxa Raaficiye weyn iyo Talkhiisulxabiir la isla madbaceeyo mala oo dabcaadkii kitaabka uguba horreeyey. Iyaduna dee waa la helayaa makaatibta waxyaa imaka jeebabka lagu wata ayaa lagaba helayaayo, waa wax loo laabmi karo oo la eegi karo. Kolley nusqo aada u nafiisa oo tii kitaabka laguba saxayn kitaabkii Imaam Nawowiye mid la qaabiliyo, weliba iyadna imaam lahaa waa Taqiyudiin Subki uu lahaa, Adraciyana ay ugaba dambeeyeen oo imika nusqadeedana Doctor Khadar hayo. Kolleyna inta muqadimadu ii soo diray oo aada u nafiisa farba haba ahaateena way jirtaayo kolkol ruuxa u laabmi kare. Bal waxaan leeyahay haddii ikhtilaaf idinka isugu idinku yimaado iyo tan aqriayo waa alfaadahaasi kolley waa xagga ictibaarka nusakhta, walow nuskhooyinku ay kala mudan yihiin, saakaba waxbaa jiri doona. Bal waa umuurtan nagu yar baraarujinaya un. Kaa sheekhu raximah llahu tacaala dee manhajiyadiisii baan ku soo jirnay, waxaana inoogu dambeeyey markaas inaanu wixii bal matalan kutubta madhabka kuba soo arooray iyo waxyaalahaas qowl ama wej ama naqli inaanu kaba tegayno, daciif haba ahaatee, laakiin kii daciifka ah ama waahigaa uu caddaynayo. Bal taas bay arrintiisna ay tahay dee marka uu kaa dacfigiisa caddaynayo, kii qaa'ilka ee qowlkaa lagaba soo naqliyeyna uu leeyahy qowlkaasi qaladba weeyu ama taa kuba xeel dheeraado, inuu arrintiisu ay tahay inuu ujeeddadiisu ay tahay digniin dadkii ugaba digayeen qowlka caynkaasa laguba kadsoomo. Halkaas baan ku joogsanay, welina habka uu sharixi u raacayo ayaa inoo socda. Marka wuxuu uhi waa xariisu waxaan ku dadaalayaa calaa tatabuci kutubi alasxaabi, aimada Shaaficiyiya asxaabtaas musanifiinta ahaa kutubtooda inaan tatabuco, oo wuxuu doonayaa kutubtooda akbar qadir ay u suurtogelayso idilaaceedii iyo dee bal waxa weeyaan eegitaankeedii iyo wuquuf caleyh inuu taasba uu kuba dadaalo oo kutubta raacraacitaankeed min almutaqadimiina waalmutaakhiriina, asxaabtaas oo ah kuwii hore iyo kuwii dambaba, ilaa zamaani, ilaa waqtigaygan laga soo gaadhaya dadkii a'immada ahaa ee kutubun qoray, oo min almabsuudaati kutubtaasi ah kuwa la bastiyey iyo walmukhtasaraati kuwa iyaguna koobkooban oo dee mukhtasaraad laguba tiriyo, kuwaasoo dhan waan tatabucayaa buu leeyahay. Waana si uu dee arrinkaa hore uu marka hore inoo sheegay oo ah inaanu qowl imaamku leeyahay ama weji asxaab alwujuuh ay leeyihiin ama naqli kaleba aanu ka tegayne.
Uu bal matalan tatabucayuu soo naqlinayo, waa waxyaalihii u suurtogelinayuu kuba gaadhayay. Kutubtaasaan mid hore iyo mid dambaba, mid mabsuuda iyo mid mukhtasara baan tatabucaya, on ku dadaal inaan tatabuca buu yidhi. Waxaa kaloo uu tatabucayaa iyadana wakadalika nusuusu alimaami shaaficiyi, imaamkii Shaafici nusuustiisii dee kutubtaa iyaguna kala duwan kuba sugnayd, taasna waan dabagelayaa, soo ururinayaa wey. Saaxib ilmadhabi, madhabka saaxibkiisa, radia allahu canhu. Fa anquluhaa, kutubtaa waan soo naqlinayaayoo ama nusuustiisaas buu waan soo naqlin min nafsi kutubihi almutayasirati cindii, kama naqlinaya kutubtaa wasiidka ah. Kitaab dambe oo yidhi imaam Shaafici baa saa yidhi ama qowlkiisu kaaye ama naskiisu taa kama soo naqlinaya buu leeyahy. Waa kutubtiisii ii dee markaa ahayd wax ag aan heli karo oon gaari karo ee agtayda mutayasirka ku ahayd, taa nafteedaan ka soo naqlinayaa, kutub iyada kasii naqlisay kama soo naqlinayo. Kutubtii muxuu yihi? Kalummi waalmukhtasari waalbuwaydiy, waxaaba kaba mida kitaabka Um iyo mukhtasarkii Musani iyo Buwaydi, isagana kitaabkiisii dee imaam Shaafici isaguna qowlkiisii iyo umuuraha uu kaba ururiyey qolooyinkaas kutubtoodii, oo waa dee kutubtii ay kuba sugnayd cibaaraadkiisii isagu imaka waa kutub isagiina loo tiirinayo, iyaguna waa fiqigiisii, waa cilmigiisii, waxay kaba ururiyeen, waana talaamiiddiisii, kuwaasaan aqwaashiisana kasoo naqlin buu leeyahy. Iyo wamaa naqalahu, wixii ay soo naqliyeen almuftuuna. Halkan waa sida ii taala, malaa nusqooyinka badankoodna waa sida kuba sugan, waxaana laga yaabaa idinka dee nusqooyinka qaarkood waxaa dhacay almutqinuuna, oo kuwii iyagu muftiinta fatwoonaya dee gaadhay darajada fatwo iyo taas wixii ay soo naqliyeen ee almuctamad ee qowlalka kuba tacalluqsanaa dee imaam Shaafici nusuustiisa, almuctamaduuna min alasxaab, ama kuwa mutqiniinta ee dee la ictimaadsanayey, qowlkooda la ictimaadsanayay asxaabta ka mid ah wixii ay soo naqliyeen iyo waxaa kutubtaa kuba suganba, taasaan tatabuci. Wakadalika sidaas oo kale atatabacu waa kitaab dee waxa weeyaan weynoo qadarka uu kaba gaadhay rabbi u dhib yareeyeyba, waxaan oo dhamme way kuba sugan yihiin, isagoo kitaabka intiisii badnayd ay harhsan aanu dee sharxinba. Waxaa kaloon tatabucaya, raacraacayaan, ka daba tegayaan, ururin fataawa alasxaabi, asxaabtii shaaficiyada iyo a'imadoodii waxyaalihii ay kuba fatwoodeen, iyo wa mutafariqaati kalaamihim, kalaamkoodii dee baahsanaa kala tagsanaayeen meelba kuba urursanayne, fi lusuuli waadabaqaat. Macnaa kutubtii fiqiga ahayduun maaha kalaamkii kuba sugnaa ee ay a'immadaasi lahaayeen, kalaamka a'immada asxaabta ahaa ama asxaabtii Shaafici ay leeyihiin ama madhabkiisa loo nisbeynayay ee ama kutub usuula dhacday iyadoo nuquul dee noocani ay imanayso, ama kutubta dabaqaadka, oo kutubta dabaqaadkee weliba waaweyna dee waxaaba markay ruux tarjameeyaan waxaa dhacaysa aqwaashii hadduu waxyaale uu la gaar noqday ama naqli ah uu isagu dee saasoo naqli uu Shaafici kaba soo naqliyo la arkay inuu isagu la gooni yahay, ama in qowl isaga uu kuba tegay ama weji saasa way soo naqliyaan markay tarjamaday kuba soo naqliyaan, sida dabaqaadka Ibnu Subki oo kale. Iyo haddaba kuwaasna kalaamkoodii dhacay meelaha usuul iyo dabaqaadna waan tatabuci. Iyo wa shuruuxahum lilxadiid, shuruuxdoodii ay axaadiista ku sharxeen, oo dee marka xadiidkii istinbaadkiisa la joogo axkaam iyo muhimaad lagaba qaadanayo, waxa weeyaan way imanaysaa dikrigii madhabka iyo nuquul baa imanaysa. Haddaba taasna iyadna waan dabagelayaan, tatabucayaa si aan wixii jiray aan meelaha uga soo saaro. Wa shuruuxam lixadiid waa haddaan dee aan markaas kuba cadafno markaas inuu fataawa alasxaab uu raacraacayo iyo wa shuruuxam, ama se haddaan idhaha wa shuruuxihim oo dee aniga taare hore ay xarakaysayna kalaamkoodii dhacay fi lusuuli waadabaqaati iyo wa shuruuxihim lilxadiid iyo wagayriha, waxyaalahaasoo dhanna waxba kama tegaya, ama dee intan gaari karaya dee kolley wax dhaafaya way jiraane, iyagana waan tatabucaya. Marka wuxuu yihi sheekhu raximah llahu tacaala: waxaysu meeloo anqulu aan soo naqliyo xukman, xukmi haddaan soo naqliyo, aw qowlan ama qowl imaam kuba leeya aan soo naqliyo, aw wajan amase wej dee a'imadii asxaab alwujuuh wixii ay kalaamkiisii iyo qawaaciddiisii ay kaba qaateen, bal markaan taa aan soo naqliyo, aw dariiqan, waa dariiqa ama xikaayadii naqliga madhabkee, laakiin umuurahan isagaa muqadimada akhirkeeda ku wada caddayn doona.
Aw lafdata luqatin, lafdi luqa aan soo naqliyo. Aw isma rajulin, ruux magicii aan soo naqliyo. Bal markaasin oo aan soo naqliyo, cid baabuu ka soo naqlinayaa weeye, cid buu ka soo naqlinayaa. Aw xaalatan, waa se ii taalla aw xaalatan. Bal nuskhadaan hayan oo kolkol ikhtilaafa nuskh ay ku sugantayna halkan wax kaloo jira may dhigan oo kale oo aan markaa xaalo soo naqliyo. Laakiin maalin dhoweydna waan dee maalintaynu bilaabayna waan sheegayay, waa nin caalim oo Suuriya, culimada Suuriya kaba mida, laakiin dee dhulkii waa ka Ilaahay amni ha u soo celiye, dadkiisii badankiisii waa taa innagaba ay in badan nalaba joogaanoo imika Turki baan ku ogaa. Ismaaciil Majduub baa la yidhaha. Kitaabkan intii uu imaamku sharxay ama Nawawi sharxay ayaa uu markaas ikhtisaariyey. Kolley ikhtisaarkan waxaan ka arkay muqadimada iyo mudakiro juska hore iyo oo dee hab mudakiraynta loo sameeyey dad buu u dhigayay, laakiin kitaabka markaa dabcadiisu horta kal hore soomay bixin, dib inay usoo baxday mooye, iyo juska u dambeeya beec intii uu imaamku kaba sharxay iyadoo kolley si fiicanna uu talkhiisiyo. Haddaba mukhtasarka uu muqadimada majmuuca kuba leeyahay maan arag, isaga lamaan kulmin waqti lagu jiray xaaladan dee xanuunkan bay ahayd, walow dadka Soomaaliyeed oo waxaweye ama nin sheekhoo Soomaaliyeed dadkii u tegi jiray uu jiray, laakiin markaa waan loo tegi karayno, markaa ma ziyaaranaya, laakiin isagaa ii keenay mukhtasarka iyo laba mudakiro, midna kitaabu dahaaratay, midna taasoo, laakiin kitaabku dee waa dambeeyey afar mujalladna, waayo furuucaad waxyaalo kala duwan ama khaasatan nuquushu markay dheeraatiyabu ka tegaya, laakiin inta badan cibaaradiisuu ilaalinayay. Bal taa nuskhadiisa waxaa ku sugan baan leeyahay aw xaalahu, waana laftii dee aan halkan ku macnayn karno. Nuskhada imika aan sheegayo imika gacantaba imika doctoorka kuba jirta oo ah nuskhada nafiiska ah ee ah in Imaam Nawawi nuskhadiisii baa lagu saxay, cidda ku saxaysayna waa Imaam Taqiyudiin Subkigii takmilada lahaa, adraciyana nuskhada way ugaba dambeeyeen. Iyada nafteeda aw xaalahu oo bal xarakaysan baa kuba sugan, bal waatan markaa ku soconayo xaalo aan soo naqliyaa dee waa sax. Ee markaa maxay inoo raacaysaa? Aw isma rajuli, nin magacii baan soo naqliya, aw xaalahu, wixii axwaashiisa ku tacalluqsanaa, xaalkiisa wixii kuba tacalluqsanaa ayaan sooba naqliyey oo taas ah. Aw dabda waa haddii aan markaa xaalahu nidhaho tan kale, laakiin dee way ka hadhaysaa oo rajul markaa ma raacaysa oo xaalatan xaale, dee xaaladu maxay tahay taas baaba dee sharax inoogaba baahanaysa. Aw dabda, laakiin bal xaalahu markan kuba socdo xaalkiisii, ninkaa xaalkiisii wax ku tacalluqsan baan soo naqliyey. Aw dabda lafdatin, ama lafda kitaabka ku soo aroortay, lafdin hadday idin taallana waa nusqa e, lafdiga dabdigii oo xarakadiiyo sida loo xarakaynayo loo dabdinayo aan soo naqliya, aw hayra dalik. Wa huwa haddaba laakiin arrinkaasi qowlka, xukumka, wejka, xaalkan ama rajulkan magaciisu, lafdiga dabdigiisu uu yahay min almashhuuri, waxaa mashhuurkaee kutubta badankeeda laga wada helaya uu yahay, anna waanan soo naqliyey. Aqtasiru markaa waxaan ku gaabsanayaa calaa dikri inaan dabdigii uun ama qowlkii sheego, anoon cid u tiirin oo hebel baa sidaa yidhi iyo kitaab hebel buu taasi ku sugan yahay iyo fulan baa taasi ku dabdiyo jirin, waayo wixii dadka ka wada dhexeeyey ee caamka ay meel kastaba laga yaabaa inuu dee kitaab kastaba ama intoodii badnayd saa ugu sugan yahay, kagama baahna caswigii aad hayd inaad u tiiriso cidoo dee dadkii loo tiirinayaaba badnaanaya, waayo waa cilmiga mushtaraga kaasi. Marka wuxuu leeyahay suurada aqtasiru calaa dikri, inaan lafdigii sheego, dabdigii ama xukumkii unbaan ku gaabsan, min gayri tacyiini qaa'ilihi, ciddii taa ku qowshay ee saa naqligaa lahayd ama dabdigaa lahayd anigoon waxa weeyaan sheegin oon cayimin ee waan soo naqlinuun. Waxa weeye waa likatratihim, oo had iyo goor marka la eego masaa-ishan cilmiga waa tan ciddii dee fawaaida lahayd in loo nisbeeya aadaabtii iyo sidii fuucnayd iyo bal cilmiga nafcigiisa iyo barakadiisuba uu kuba jiro, inaanad waxaad cid kale ka maqashay ama aad meel faa'iide ah oo aad aragtay inaan aanad ka dhigin kii helay inaad adugu tee haddaad cid ka faa'iidaysatay ciddii loo tiiriyo. Oo bal matalan taas oo kale waa dee shay aada iyo aada u muhima, aadaabtana ay kuba daraan. Bal imaamkan ayaaba soo qaada oo dee risaaladiisa Bustaan Alcaarifiinna waa ku soo qaata. In Suyuudina kitaabkiisa luqada ee Almushir fii culuumi luqa la yidhaha baab dhan baabuu u dhigtaa ama fasal buu u dhigtaaba cazul markaa faa'idati ilaa qaa'iliha Ayuu u dhigtaa. Waa kitaabkiisa juska labaad bal matalan ama mujaladka labaad meelo kaba mida qeybtiisa dambe. Dee aymo kalena suwar kala duwan baan kutubtaa ka helaynaayo taa kuba tacalluqsan. Haddaba wuxuu leeyahay markaa taasi waa ruux markuu wax gaarayay, laakiin waxaa caamka ah ee dee cid kastaba meel kastaba aan kaba helayno uma baahna buu leeyahay naqlin iyo caswintaas uma baahna, ama ruuxii in la magacaabo oo waan soo naqlinun anoon odhan hebel baa saa ku dabdiyey ama hebel baa saa yidhi. Sababtuna waa likatratihim, dadka badnidooda, waa cilmiga mushtaraga ee meel kastaba dee ku sugan. Ilaa an udara, in aan u baahdo uun mooye oo lay baahiyo ilaa bayaani qaa'ilihi, ciddii qowlkan ku qowshay. Hadduu doono ictiraad baa jira ama waxyaalaha jira, marka ciddii tidhi in dee aan noqdo mid u baahan oo dee taasi ay xaajadu igu kalifto inaan caddeeyo ciddii tidhi uun mooye oo liqaradin muhimin, qarad muhim oo jira daraaddeed aan u caddeeyo. Marka hadday taasi timaado, fa adkuru waxaan sheegi jamaacatan jamaaca minhum, dadkii qowlkaa soo naqliyey ama dabdigaa lahaa ama waxa weeyaan magacaas iyagu bal matalan dee lafdigiisaa dabdiyey, qowlkoodii baan sheegi, iyagii baan jamaaco ka midaan sheegi minhum. Uma aqulu waxaan odhanay way badan yihiin wakayruhum, raggaas iyo keyrkoodba saasay soo naqliyeen ama ay ku dabdiyeen. Taas waa mid, waa waxaa caamka ee dee meel kasta aad ka helayso. Waxaysu kaana, waa marka uu ahaado ma anqulu waxaan soo naqlinayaa qariiban, hadduu wax qariiba yahay, waa lafdi qariib oo inta badan dee waa cid in markaas taas udifu kaa waxaan u tiirin ilaa qaa'ilihi fi lghaalibi, ciddii qowlka ama dabdiga ama taa lahayd, kol hadduu kaa mushtaraga ahee meel kastaba dee ama cid kastaba soo naqlisay aanu ahaynee cid gaari soo naqlisay ama cid gaarisan ay ku dabdisay, waxaan u tiirinayaa ciddii qaa'ilkiisa ahayd inta badan. Waqad adhalu canhu, bashar weeye insaankana waxaaba yidhaha wamaa sumiya alinsaanu ila linafsih, ilowgiisan baaba wax loogu magacaabay insaanba. Haddaba wax laga yaaba inaan kolkol ilooba arrinkaasoon ka qaafil noqdo canhu fii bacdi almuwaadin, oo iyadoo wuxuu qariib yahay aan soo naqliyo oon soo dabdiyey inaan qaa'ilkii magacaabo, inaan kolkol ka iloobana ama dee ta'duhul igu dhacaya nisyaana waa suurtagal buu leeyahay. Marka wuxuu ihi weli wuxuu inoo wadaa manhajiyadiisii. Waxaysu meeloo aquulu aan idhaaho markan kitaabka dhexdiisa haddaan idhaaho aladii calayhi aljumhuuru kada, waxay jumhuuru qabaan waa kaa, aw aladii calayhi almucdamu, jumhuurun bay la mid tahay intooda badani qowlkay kuba sugan yihiin saa weeye, aw amase aan idhaaho qaala aljumhuuru, jumhuuri waxaasay yidhaaheen, aw ilmucdamu qaala almucdamu, intoodii badnayd sidaasay yidhaaheen, aw ilakharuuna kada kada, way u wada taallaa kada natii horewne aladii calayhi aljumhuuru kada, aw aladii calayhi almucdamu kada, aw qaala aljumhuuru kada, aw ilmucdamu kada, aw qaala alakharuuna kada, sidaasay yidhaaheen haddaan idhaaho, intan taa idhaahon intii badnayda xag gees mariyo, uma anqulu oo waxaa aan soo naqliyo can jamaacatin jamaaco aw jamaacatin ama jamaacaat khilaafa dalik, oo anoo jumhuurtii idhi haddana dad kala duwan aan soo naqliyo waxtaa ka duwan ka soo naqliyo anoo iyagiiba magacaabay, fa huwa arrinku kama adkuru si aan sheegayo insha allah. Waxba yaanay tirada badan ee kolkol dadkan aan dambeen magacaabay ay leeyihiin yaanay dee markaa adiga aanay keenin kugu xambaarin aad tidhaaho oo dee halkanaaba malaa jumhuurtii ah, jumhuurta kale la sheegaya maxay tahay? Arrinku si aan sheegay weeye, intii badnayd waa qowlka aan idhi aljumhuur ama almucdam ama alakhariin. Dadkani hadday xataa bataanna waa dad laga badan yahay unoo xaalku waa sida aan ku soo naqliyey. Walaa yahuulannaka, waxba yaanu ku wareer gelin ama argagax kugu biirinba. Yahuulanaka waa sida iyo xarakaysan, wax kalena muu sheegin. Waxaan filaya ina nuskhada markaan eegay yuhawilannaka taas baaba kuba sugnay, waxbana maaha. Haalahu haddaan idhaa haalahu lamru bimacnaa afsacahu wakhawafahu weeye. Haalahu waa tan lafdigan haalahu yahuuluhu hawlan, in kolkol arrinka adagna waa tan alhawl iyo ahwaaliya laguma jamciyo. Haddii la yidhaha hawalahuna, imanka hawala shaksa bimacnaa afsacahu wakhawafahu, taasunbay noqonaysaa, uu cabsi geliyey. Haddaba waxaa leeyahay dad badan oon magacaabay oo muqaabilkii jumhuurtii yaanad hays odhanin oo halkanba aad baa loogu badanyayo malaa kuwanaaba agtariintii ama jumhuurtii oo arrinkaasi yaanu waxa weeyaan fasac kugu ridin iyo arrintan istiqraabba. Kathratu man adkuruhu, cidda aan sheegayo badnidoodu, fii bacdi almawaadici, meelaha qaarkood, calaa khilaafi ljumhuuri, iyagoo qowlkaa jumhuurka khilaafsan, aw khilaafi lmashhuuri, ama sidii mashhuurkayd, aw ilakhariin, ama intii badnayd qowlkoodii wax ka duwanaya, naxwi dalik.
Fa innii, waayo macnaa ujeeddadiisu waxa weeyaan, haddaan kol qaala aljumhuuru idhaa, haddana aan dad jamaaco ah ama aan soo naqliyo oo qowlkoodu taa ka duwan yahay, hays odhanin waa halkani badnida kuwani dee malaa seebaa jumhuuri ay qowlkaa u tahay, kol hadday dadka intan leegba ay iyagu qowlkan leeyihiin. Sababtu waxa weeye in xaalku saan kuu sheegay weeye, wuxuu jumhuuru magacaabi waayna waa kan sheegayoo fa innii anigu inamaa aturku waan ka tegayaa tasmiyat alakhariina inta badan inaan magacaabo, waa licadami katratihim, dee waa tiradoodiibaa badan oo intan aan sheegay jamaacadan kusoo laban laabmayso kaba badan weeye. Waa karaahatan liziyaadati tadwiil, inuu kitaabku sii dheeraado iyo ziyaadadeed anoo nacaya. Wuxuu yihi imaamku raximah llahu tacaala: waqad aktara allahu subxaanahu wa tacaala, ilaahay uu badiyey, walahu alxamdu walnicmatu, kutub alasxaabi iyo wagayrihim. Asxaabta wuxuu u jeedaa almuntasibiina ila alimaami Shaafici, keyrna a'imadii kale iyo culimadii kale kutubtoodii ilaahay uu badiyey, oo min alculamaai keyrkoodoo culimadii kale ka mid ah, oo min mabsuudin kutubtaasi ah mid la basdiyey, iyo wa mukhtasarin mid isagu mukhtasara, wa gariibin mid isagu gariiba, iyo wa mashhuurin mid shuhroobo caan dee caan noqdoo shuhroobay. Wasatara waad arki kutubtaas, waa kasrada, mana aha dee inagu kutub badan waan haynaaye, laakiin waxaa la arkaa kitaabkaa dee meelaha inoo yaala magac iyo inaan ka hayno iyo mualif mooye gudihiisaba wax ku jira inaynaan weyn. Masaa'il badan oon u baahanay iyadoo agteena taallo kitaabaan hayna ay kuba sugantahay ayaynaan war u haynba iyagu, laakiin iyagu waa kutub ay dee waxa weeyaan bal ay xafideen, haddii xifdi aanu jirin hagaag ay u fahmeen oo wax kastoo ku jira ay ogaayeen kutubtaa tiradaa leego, welibana aan ahayn kutubtaa laynoo diyaariyey quruxda badan, khadkeedu fiican yahay, dhibyaraan aad ku helayso, dee waxa weeyaan aad markaas ama iibaad ku heshid ama si kaleba iyaga, laakiin waxaasoo dhan wadcigoodu ka duna. Haddana kutubtu waxaa la arkaa inta laga madbaceeyo kutub waxaan laga madbacayn ee rufuufta iyo makaatibta ku jira ayaa aada ugaba badan. Waxaasna waa waxa ay iyagu bal matalan waqtigiisiiyo waqti ka horreeyey in ka dambeysayba aimada alfan Allah ka raalli ahaadeen. Marka wuxuu leeyahay eeg hadalkan: wasatara waad arki min dalika, waa madkuurkaasoo muxuu yahay? Waa kutub alasxaabi wagayrihim, kutubtaas badan ee la leeyahay waxaad ka arki doontaa insha Allah fi hada alkitaabi, kitaabkan waa kitaabkan aad kaba arki doontaa maa taqaru bihi caynuk, waxay ishaadu ku raaxaysatay ku qabowsato. Ujeeddada kutubta badaneen soo naqlinayo ee dee fawaa'id kala duwan kulansatay, markaas waxaad ku faraxdo ishaadu ku qabowsato ayaad kitaabkan oo asaamida kutubta iyo kutubtaasba aad kaba arki doontaa. Oo marka haddaba wax ishaadu ay ku raaxaysato ay ku qabowsato oo wayaziidu, dee markaad aragto kutubtaas iyo saa adigana beeriyo kordhiya raqbataka fi lishtiqaali walmudaalaca. Waxaa la arkaa ina kutub badan inay ruuxii wahsiba kuba keento, yidhaa waxaan see loo aqrisan karayaaye. Ee isagu wuxuu leeyahay kutubtaa badanan kuu sheegayaad kitaabkiina wax kaga soo naqlinaya eed arkaysaa maxay kordhinayaanba raqbadii aad u yeelanaysay inaad cilmigii dee aad ku shuqloonto iyo daalacashadii. Watara hadalkanuu yidhi, watara waxaad arki ood kitaabka ku arki kutuban kutub iyo wa aimatan imaamiyo, waa culimadii oo qalamaa daraquu samcaka ay yar tahayba intay dhegtaada ku dhaceen. Iska daa inaad daalacatee kitaab inaad maqashayba ay naadir noqonayso, ama nin imaamo maqalkiisaba aanad aqoonba oo inuu dhegtaadaba markaa aad maqashay dhegtaada ku dhacay ay markaa yar tahay ayaad arki doontaa. Imaamkan weyne Subki Taqiyudiin, waa Subkiyada dee ninkaas waxa weeyaan maaha qolooyinkan Taajudiin, waa aabbaha Taqiyudiin Subki Cali bni Cabdilkaafi, waa ninka takmilada leeyin takmilada bilaabay, dee isna waa kaba dhintay unin kitaabka oo halkii Imaam Nawawi uu ku joogsaduu ka qaaday oo laakiin laba mujalad ama saddex mujalad ayuunbaabuu dee isagii waxa weeyaan wixii uu biiriyey ahayd. Markii dambena isna wafaadkiisa ayuunbaa gaadhay oo dee kitaabkii. Haddaba imaamkaas baa markuu bilaabayo takmiladiisu waxay ka bilaabantaa dabacaadkan mujaladka 10aad bay ka bilaabantaa, dabacaadkan dee takmilada kale ay laba socoto. Imaam Nawawi 9 mujalad weeye. Markuu kaa bilaabayay sharaxa ayuu wuxuu soo naqliyaa in laga dalbay oo la weydiisay inuu kitaabkii taam yeelo, isagiina in badan uu ka meermeeray, dee uu ka cabiray dee uqadimu rijlan wa uakhiru ukhra, markaasa oo alxaaxina waa igu batay.
Haddaba hadal buu yidhaha, bal halkan waa kutubtan badane uu tilmaamayo. Waxe ayuu wuxuu yidhaahaa markuu dee umuuraha sheegay, ninka kitaabkan doonaya inuu sharxo sharxii Imaam Nawawi taam yeelo, sharxii Imaam Nawawi taam yeelo, aqoonta uu leeyu dee cilmi u leeyaho nin maqaam ka gaadha yahay dabadeed, waa ahliya uu taa u heliyey dabadeed, saddex arrimood buu u baahanaya. Saddex arrimood. Arrintii koowaad wuxuu ka dhigay faraaqu lbaali waittisaacu zamaan. Ruuxan baalkiis, qalbigiisu inuu dee wax alla wax shuqliya inuu ka faaruq yahay, macnaha uu jeeda uun cilmiga iyo tasniifkiisa iyo taase, wax kale oo qalbigiisa hami ama fikir kale ku biira inuu ka faaruq yahay, zamankiisuna waasaciya. Kolley isaga aada uga cimri dheero, wax la arkaa dee 30 sanood inuu kaba da'diisu ay halku gaadhay Imaam Nawawi intii uu gaadhay, dee ilaa waxa weyn dhowr iyo 70 hadduu isaga kuba dhintay ama 80ba kuba dhawaaday. Laakiin dee waa ruuxan laxadaadkii cumrigiisa naftiisa ku xisaabinayo, ina aan daqiiqad dhaafayn, dee cilmi kasbasho iyo faa'iideyn aanay kuba dhaafaynin, zamankiisu aad buu u ballaadhanaya. Waatuu ka cabiray uun faraaqulbaali waittisaacu zamaan. Markaasuu leeyahay Imaam Nawowina nafna may shuqlinahayn, naftiisii meel buu iskaga xidhay, ehel shuqlinayeyna ma jirin. Markaa taa kula mid mahi buu leeyahay, oo anugu kitaabkan markaa lama dhex geli karo. Arrinta tan uga jeedaa waxa weeye waa ta labaadoo. Markaasaa muxuu tii labaadna ka dhigay? Jamcu lkutub alatii yustacaanu biha cala alnadari walitilaac cala kalaami alculamaa, in laysu geysto, la urursado kutub dee loo kaalmaysanayo daalacashadii la daalacanayo culimada kalaamkoodi iyo kutubtoodii, bacnaa ruuxu kutub badan leeyahay oo dee kala duwan oo uu bal matalan u kaashado dadkii ahlu cilmigaha kalaamkoodii iyo dee buxuustoodii iyo shuruuxdoodii inuu arko. Markaasaa wuxuu taa ka cabiray, kolley waana arrin qariiba: wa kaana raximahu llahu qad xasala lahu min dalika xadun waafir lisuhuulati dalika fii baladih fi dalika alwaqt. Imaam Nawowina xaggaa kutubta waa tan uu imakayna leeyahay taraa kutuban wa aimatan qalama daraqu samcake. Xagga kutubta marka la eego isaga waxa uga xasilay buu leeyahay, ma taasi way dee xadi weyn, nasiib weyn buu ku lahaayo, deetuu ku cileeyey waqtigiisa uu joogayo beledkiisa arrintaasi way sahlanayd. Kolley waa arrintan leeyahay wax qariiba, muddo dheer umay dhaxayn, bal waxaa la arkaa sanada isagoo sii mootan Imaam Nawawi ayuu dhashay Subki, lamuu kulmine, laakiin aad buu ugu soo dhowaaday. Markii dambena Dimishiq baabuu ahaa isaguna, dee Masarna haba ahaado, markii dambe ha kuba dhinto. Qaadigii qaadilqudaad buu ahaa, jaamicii masjidkii Jaamic Alumawi buu ahaa iyo khadiibkiisii. Waqtigii dambena Daarulxadiid Alashrafiya oo Imaam Nawawi sheekhiisa buu sheekh kaba noqday. Marka intana imika fatrada walow waqtiyada dee ay inta Baqdaad iyo dhulkaa Tataarka ay soo galeen, Mustacsim iyo khaliifadii muslimiinta laba dilay, kumayaal iyo kumaryaamo maryuuna Baqdaad laguma dilay, kutubtiina halkaa Dejle lagaba buuxiyey. Walow waqtigaasi ay dee waqtigaa jirtay Imaam Nawawi waqtigaa wuu noolaabe, Tataarku may soo gelin, Dimashq may soo gelin, dee waa tii markaa waqtiyadaasna Caynuljaaluut lagu jebiyey. Haddaba waxaan leeyahay kutubtu dee kolley weli tawafurkii waa jire, laakiin waa tu ka cabiray. Arrinka saddexaada uu raaciyo waa saddexda uu leeyahay, waa xusnu niya wa katrat lwaraci wazuhdi walacmaal asaalixa allatii ashraqat anwaaruha buu sa cabiray. Dee waa ta kalena waa niyo ikhlaas badan, warac badnideed, zuhdi badnideed, acmaashaa saalixada tuu ka cabiray alatii ashraqat anwaaruha waqad iktaala minha almikyaal alawfa. Macnaa miis weyn adigu waa dee maqaam wax weyin buu kaba helay weeyaanoo kaylkii ugu weynaa ayaaba dee isagu dee xaggaas uu wax kaga miistay. Markaasuu yihi aan saddexdaa haddaba waxba kagaba sugnayn, seebuu imaamkii ugu dhowaanaya, seebuu Imaam Nawawi uguba dhowaanaya? Bal marka waxaan leeyahay waa kan hadalkan ah in watara kutuban wa aimatan qalamaa daraqu samcaka, waa kaa Subki oon kaba dheerayn, dee say kutubtu uba badnayd waqtigaas uguna sahlanayd, waa kutubtii awqaaftii iyo dee wixii kale laba haystiyo taasoo kale in ayuu inoo sheegayaayo. Kitaabkaad ku arki doontaa kutub aanad maqlinba ama ay naadir tahay inaad maqashay, iyo aimo aanad maqlinba ama ay naadir tahay inaad maqashay. Waqad adkuru ljumhuura, hadalkaan soo naqlinayo dee isagoo dhan waxaa ku arkitaa mujaladka 10aad, waa takmiladu halkay ka bilaabanto in Almajmuuc ama Sharxu Muhadab, waaba safxada ugu horeysa un markaas ayuu hadalkiisii weeye halkaa kuba sugnayd.
Waqad adkuru ljumhuura, waxaan sheegi waxaa la arkaa inaan sheego jumhuurtiina. Markii hore wuxuu leeyahay dadkii badnaa badnidooda daraaddeed uma sheegaye, laakiin waxaa dhici karta inaan sheego dadkii badnaa ama jumhuurtii biasmaa'i, magacyadoodoon tiriyo, fii naadirin, waa meelo yar oo min almawaadici kaba mid ah. Sababtuna waa maxay? Ma aha uun dee iska meesha ku buuxiye, waa lidaruuratin tadcuu ilayh, daruuro iyaga xaggooda in la sheego iyo dikrigood keenaysa. Waqad unabihu calaa tilka daruurati, waxaa keenay maanta inaan dadkaa badiyoon jumhuur halkan kusoo wada xashriyana ama aan magacyadoodii sheegana inaan ku baraarujiyo waabay dhacdaa oo idhaha saas daraaddeed baan uba sheegay. Waadkuru, waxaan sheegayaa fii hada alkitaabi, kitaabkan in shaa allahu tacaala, ilaahay hadduu iraadeeyo, madaahib asalafi, salafka madaahibtiisi. Oo minase maaha un kitaab dee madhabkii Shaafici fiqigii ku sugan yahay, ee waa kitaab guud ahaanba fiqigii sharaxuba wada ah, madhabihiina sharaxu wada noqonaya. Markaa dadkii salafka ahaa oo min asaxaabati wataabiciina faman bacdahum oo min fuqahaai alamsaar, amsaartii kala dunay dadkii a'imadooda ahaa iyo fuqahadooda madaahibtoodii waan sheegi doonaa, radia allahu canhum ajmaciin. Laakiin maxay ma qowlkii oo mujarad oo hebel baa saa yidhi, hebel baa saa yidhi, may maaha, biadilatiha wa masxuubatan biadilatiha ama maca adilatiha, iyadoo adiladeedii madhabaha iyo waxaa u daliilo. Dee waxaana dhici karta qayb inay qowlkii madhabka ay ka duwan tahay ama wixii madhabku ah ay kaba duwan tahay adiladeedii oo min alkitaabi wasunati walijmac walqiyaas, oo usuushii adilada, kitaabkii, sunnihii, qiyaas, ijmaacii, qiyaas, kolba wixii dee masalada iyo qowlka daliil u noqonayay. Wa ujiibu canha, haddii bal waxa weeyaan madhabaha salafka ama aimada kaleen soo naqliyey ay khilaafsantahay, ka duwantaho, masaladii ay masale khilaafiya noqoto, wixii madhabka kuba sugnaa agtiisa raajixa ku ahaa, adiladaasna ay wax kala keenayso, bal jawaabtii dee waaye madhabka weeyaan. Waujiib, waan jawaabaya, canha, adiladaasi waxay keensanaysa la arko inuu ka duwan yahay wixii madhabka raajixa ku ahaa, maca alinsaafi insha allah, iyadoon tacasub jirin, oo haddii dee daliilkooda uu raajax noqdona qowlkoodii buu raajax yeelayaa, insaaf maci iyadoo ay jirto insha allah. Wa absudu lkalaama, hadalkamna waan bastin, fi ladilati, markaa adilada lagaba hadlayo, fii bacdiha, barhkood, oo kolbaa dee hadday masaladu keenayso masalo weyn ay tahay oo adiladiina laga yaabo ay iskuba dhowdahay la kala daliishanayay, adiladii baaban bastin hadalkii aan kaba hadlayay marka la eego masaa-isha qaarkood. Wa akhtasirhu, waan soo koobi, fii bacdiha, barhkeedna, waa bixasabi, waa maxay taasi? Maaha ishtihaa iyo san mar uu nashaadaysan yahna uu tan badiyo, mar kale uu iska caajisayna uu tan yareeye. Waa bixasabi kahrati alxaajati ilaa tilka almas'ala, baahida loo qabo mas'aladan badnideeda, aw iyo wa qilatiha, yarida. Kolba waxay ku xidhan tahay masaladan baahideedu maxay tahay. Bal markaa haddii dee baahidu ay badan tahayna adiladeediiyo wixii waan bastin, haddii aanay taa ahayna waan soo koobi. Laakiin waa tan arrinkiisii kalena, wa ucridu, acrada yucridu, waan ka jeedsanayaayo, fii jamiici dalika, waa markaan adilada soo naqlinayo ee ka hadlayo, ama ha basiya ama ha koobe, waxaan ka jeedsan, macnaa aanan sheegahayn, waxa weeyaan can iladilati alwaahiya, daliilkii daciifka ahaa. Xataa madhabku haddii uu daliishay, daliilku hadduu mid daciifa yahay, kaa iskuma hawlayo, oo ama kaa intan soo naqliyo waxaanuu keenayaa saasaa lagaga jawaabayaa hadhow, mee waasan mee kaas daliilku hadduu aad u daciif yahay farahan ka qaadaya, wain kaanat mashhuuratan, adiladaas dee waahiyadii ama aad u daciifkii mid shuhrowday haba noqoto. Muxuu taa yidhi oo uu ku cileeyey? Fa ina alwaqta, waqtigu, dee waqtigu waa shay wax lagu qiimeeya maba jirto, waxa weeyaana wax uu ruux ku dadaalana waxa uu qiimo badan waa anfasu shay waay ee, laakiin inta badan waxay naga dayacmayaan waa waxa ugu badanba. Haddaba wuxuu leeyahay waqtigu yadiiqu, waa ka cidhiidhyamayaa, oo waqti looma uma helaysid, can ilmuhimaati, waxyaalihii muhimaadka ahaa ayaaba dee ka badan waqtigaad haysatay. Marka haddaad wixii adoo muhimka ahaa waqtigaad haysatayba uu xataa muhimaadku kaba badan yahay, wax markaa ama kaa waahiga ama waxyaalo kale aad ku shuqloonto, dee muhimaadkiina way ku dhaafeen, waqtigaagina wuu dayacmay, waqtigiibaaba markaa ka cidhiidhyamaya oo dee aan can ilmuhimaati. Fa kayfa seebaa haddaba waqtigaa nafiiska ee wixii adiga muhimka ku ahaaba Isagu ay kaba badan yihiin haddaad waqtigaagii dhammaantii u sarfiso, seebaa yudayacu loogu dayacayaa waqtigii fi lmunkaraati walwaahiyaat, waxyaala munkara ama aada u daciifa shuqloonkii iyo taa seebaa loogu markaa waxa weye dee wax toosan maha buu leeyahay, iyadoo waqtigu saa u nafiiska yahay, wax dee loo ihtimaamoo la ilaaliyana waxa ugu mudan yahay ay tahayna waxyaalihii muhimaadka ahaa inuuba waqtiga marka ay kaba badan yihiin. Bal matalan taasoo haddaad waqtigaaga oo dhan u sarfiso haddana wax ku hadhaya ay jiraan, dee waxyaale waa munkaraada ama waahiyaada inaad ku shuqloontood waqtigaa ku lumiso sabee u dhacaysaa oo loogu dayacaya? Marka kuwa waan farhan ka qaadaya buu leeyahay. Wain dakartu haddaan sheego shayan min dalika, wax waxyaalaha munkaraadka ama waahiyaadka kaba mida, calaa nuduurin, iyadoo ay tahay shaygaasi wax yar marar de ay dhacdo, nabahtu calaa dacfi, markaasna kama aamusaye dacfigiisaan ku baraarujin. Marka wuxuu yihi imaamku raximah llahu tacaala: waclam, waxaad ogaataa ana macrifata madaahib salaf, salafka madaahibtiisa oo la garto, biadilatiha maca adilatiha, maha dee inuu hebel saa yidhi iyo hebel saa yidhi oo saxaabiya ama taabici ama aimadii ood garato, laakiin wuxuu mustanadkiisu iyo wuxuu xujaystay aanad garanayni wax weyne isaga kordhin mayso. Laakiin madaahibtoodii oo la garto iyadoo la socota adiladeedii. Haddaba garashada la garto madaahib, macrifata madaahib salaf biadilatiha min ahami maa yuxtaaju ilayhi, waxyaalaha loo baahan yahay waxa ugu ahamsan bay taasi ka mid tahay. Marka muxuu yihi? Lianna ikhtilaafahum fi lfuruuci raxma, ikhtilaafkan ay isku khilaafeen furuucdu waa naxariis. Imaamku taasuu ka cabiray, ikhtilaafkoodii furuucdu waa naxariis. Kolley imaam waxoogaa yar ka horeeyey oo dee waxaa laga yaabaa waqtigu dhashay waxoogaa malaa tobaneeya sanadood buu markaas sii mootanaa ayuu markuu dhashay. Waa imaamkan Ibnu Qudaama la yidhaaho, kitaabkiisan weyne Almuqni, ee isaguna dee kutubta usuusha, kutubta islaamka kuwa ugu ahamsana. Bal dee markaa sharxu muhadabna ma jirin, dee sharxu mudahabna taa maaha, isagu waa dhammaabeen. Imaamkii weynaaye dee aimadii shaaficiyada ka mid ah, Cizudiin Ibnu Cabdisalaam, ayaa wuxuu kaba cabiray kutubta islaamka kuma garanayo laba kitaab wax laba midaho, waa Almuqni iyo Almuxallal Ibni Xasmi buu ka dhigay. Dahabi baa markuu hadalkaa tarjamadiisa kusoo naqliya siyar ayaa dee wuxuu soo raaciyaa laba kitaaboo kaleu kusoo daraayo, waa Tamhiidka Ibnu Cabdilbari iyo Asunan Lkabiir, waxa weeyaan Bayhaqi, Sunan Alkubra iyo Kabiir malaaba way yidhahaan labadaba, labadaasuu soo raacaya oo yidhaahaa waa kutubtaas ninka dee isagu marka hore faqiihu nafsiya daalacashadeeda daa'imay ruux dakiyani fa huwa alcaalimu xaqan. Bal haddaba kitaabkaas baan leeyahay oo dee kitaabkaa wada garanaysaan ayaa bilowgiisa waa khudbadiisi ayaa hadalkan oo kaliya kuba soo arooray. Isaga weliba waxbaa dhaarsameen markuu culimada iyo bal umuuraha ka soo hadlaya, waa kitaabka khudbadiisa uun ayaa muxuu cibaaradiisu ahayd: itifaaquhum xujatun qaadica waikhtilaafuhum raxmatun waasica. Waa cibaaro aan leenahay halkan raacin karno. Culimada itifaaqoodu waxay isku waafaqeen kuma ijmaaceen waa dee xujo go-an oo dee in la khilaafo maanay ahayn ijmaac, kol hadduu ijmaac sugan yahay. Ikhtilaafkooduna waa naxariis waasica, waa ikhtilaafka ay iskhilaafeen. Dee kolkol waxaa la arkaa qowlkan si kale in loo fasirto oo dee imaka culimada aqwaasheedii iyo xataa ruuxu qiil uu xaashiye ku arkay oo yidhaahaba dee intuu yidhaha waa lagu dhaqmaya, waa lagu tegaya, isagoon xujo la eegin, waxba la eegin, laba yidhaha ikhtilaafkoodu. Dee ikhtilaafkii culimada kolley arrintuna taas maha ujeedadooda, oo Ibnu Cabdilbar iyo ayaaba dee kelimadan iyo kolley hadal dheer kule kitaabkiisa Jaamic Bayaan Cilmi waxa ay tahay. Laakiin bal waxaan leeyahay horta iyagu labaduba say usoo naqliyeen waa inuu hadal uu yahay inuu xadiid ahayn hadalkani, waayo dee imaka Imaam Shaafici, Imaam Nawowina waa cibaaradiisu waa taasoo waa tacliil unbuu hadalkaa hore ugaba dhigay, oo dee si khilaafkoodii iyo wixii loo kala ogaado inay arrintaas tahay shaygaa waasica. Marka la eega Ibnu Qudaamana isaguna hadalkiisunbay la socotay culimada fadligeediiyo martaa uu kaba hadlaya iyo bal umuuraha baahida loo baahan yahay ayuu dee taa kuba soo daray. Laakiin Suyuudi raximah llahu tacaala kitaabkiisan Aljaamic Sagiir ayaa wuxuu ku soo arooriyaa matnigiisa, waana xarafka hamsadown, ikhtilaafu ummati raxma. Dee xadiisaana wuu soo arooriyaa ikhtilaafu ummati raxma, laakiin markuu dee sheegaya intaa uu dhigtay dee waana xuruuf wax ku socdo, marna qaala rasuulullahi sala allahu alay wasalam ma odhanayo, marna taase, laakiin de waa axaadiisii marfuucayd wuxuu gaba jeeda taa uu soo arooriyey.
Ayaa wuxuu tiiriyaa Nasrulmaqdasi iyo Bayhaqi malaa Risaala Alashcariya waatu kaba cabiray, walow dee hadalkan wax ku dhowi almadkhalkiisan ila sunanba ay kuba soo aroortay ayuu u tiiriyaa. Markaasaa muxuu laakiin wuxuu dhaha bikayri sanad, raggaasi ha soo dhigteen oo xadiid ha u soo dhigteene sanadkiisa may sheegin. Waxaanu raaciyaa oo uu yidhaha waawradahu Alxaliimiyu walqaadi Xusein wa Imaam Alxaramayn. De waa sad Imaam Alxaramayn iyo Qaadi Xusein iyo Xaliimi iyo saaxib Minhaaj, markaas Alminhaaj waxa weeyaan kan dee fi Shucab Aliimaan iyo qolooyin kalena way soo arooriyeen. Markaa hadal buu ku khatima uu yidhaaho walacalahu khurija fi bacdi kutub alxufaad alatii lam tasil ilayna. Waxaa laga yaabaa meel kale waa u waayey, raad kale oo uu tiiriyo waa u waayey, raggaa ma u tiiriye. Waxaa laga yaabaa kutubtii xufaaddii aan ina soo gaadhin inuu ku jiro, laakiin dee taasi wax maaha. Lakin bal waxaan leenahay xadiiaan ma sugna, xadiiaan waxaan leenahay laa yasix in dee xadiid lagaba dhigo, isagana raad kaleba imaamkuma helin. Hadal dheerna sharxiisan Faydulqadiir waa ku sugayo dee masalada uu rogroge, laakiin bal Imaam Cumar ibn Cabdilcasiis iyo Yaxya bnu Saciid Alansaari iyo Qaasim ibni Moxamed iyo hadal ku dhow oo ah in ikhtilaafkani uu yahay ama saca ay ka cabireen ama ay raxmo ka cabireen. Hadal uu lahaana Cumar bn Cabdilcasiisna ay ahayd anigu ma jecli asxaabtii rasuulka Ilaahay inaanu iskhilaafin, waayo haddii qowlkoodu mid yahay ijtihaadba markaa ma jireenoo dadkii cidhiidhi baa ku iman lahaa, ruksa may jirteen imika. Laakiin ruuxii hadduu ijtihaadayo, ehelna ijtihaad u yahay, oo bal mid kale ijtihaadkiisi ku khilaafo masaa-isha daniyaadka, dee waa arrinkaa waasaca. Raxmadnimadu waxay u tahay inay saacadaasi jirto, ijtihaadkiina baabkaa furan yahay. Haddii iskhilaaf yimaado, laysku khilaafo aragti layskuba khilaafana, taasna waxa weeye ruuxii bal maalan dee ehl ijtihaad u ahaa ama laba ajri buu helaya hadduu isagu si sawaabkayd waafaqo, ama ajri keliyuu helayo. Kolley labada arrimood ama waa laba ajri ama waa ajri. Marka in masaladii la yidhaha miya waa laga rooyahay, ama masaladan la tarjiixiyo dee dhinac kale qowlkiisii la yidhaha miya qowlkani maanta sawaab maaha la yidhaha mooye, laakiin isagii tajriix la tajriixiyo oo wax laga sheego lagu dacniyo, waayo waa bayna ajrin aw ajrayn, taas bay tahay. Waa macnaha guud weeye. Kolley hadal dheerna Ibnu Cabdilbari waa leeyahay Jaamic Bayaan Alcilm oo aad u arki kartaan, laakiin bal waxaan leeyahay masaladan dee xadiid ahaan way u timi meelo, xadiid ahaana inooma sugna. Waxa weeyaan baan leenahay laa yasixa, ma dee haddaan kaba cabirnaba kol haddaan raadba loo hayn laa asla lahu siday barhkood kaba cabiraan. Laakiin macnahana dee waa in ijtihaadkii waa baab kaa furan, haddii aragtidii laysku khilaafana taasi waa wax saxaabadiiyo in ka dambeysayba kaba dhacay, waa wax laabteenu ay u waasac noqonaysa, Ilaahina inoo waasiciye markay noqoto umuuraha ijtihaadka. Saa daraaddeed buu leeyahy waata. Laakiin maaha macnuhu in ruux kasta qowlka soo fula yidhaaha la yidhaha dee ikhtilaafkii waaba in filfuruuc waa raxmo, waan iska qaadanayna ama waan iska raacaynaa, taas iyada arrinku maaha iyo ujeedadu. Haddaba wuxu uhi bidikri madaahibi, madaahibtoodaoo la sheego, biadilatiha maca adilatiha, madhabkii oo weliba daliilkii la raacinayo, taa sheegitaankeeda ayuu yacrifu uu garanayaayo almutamakinu, ninkii dee waxa weeyaan mutamakinka ahaayee waxa weeye aqoonta lahaa, almadaahiba calaa wujuuhiha, madaahibtiibu sida ay kala ahayd iyo balse ay u kala raajaxsan yihiin iyo waxyaalahaasuu ku ogaanaya calaa wajhi hadday idin taalana dhibaata ma jirto. Waraajixa min almarjuuxi, arrinkaasna wuxuu ku ogaanaya kii raajaxa iyo marjuuxiibuu ku kala garanaya. Wa tatdixu lahu, waxaana u caddaanaysa isaga iyo waligayrihi keyrkiiba almushkilaat, waxyaalihii mushkilka ahaa. Wa tadharu lfawaaid nafiisaat, waxaa arrinkaa kaba muuqanaya ikhtilaafka madaahibta iyo adiladii oo la eego iyo tarjiixan iyo bal umuurahaas fawaa'ida aada u qiimaha badan. Wayatadarabu, wuxuu ku laylyamayaa annaadiru kii eegaya fiiha, waa madaahibtaas iyo adiladoodii eegaya, bisu'aali waljawaab, ictiraadkii iyo ka jawaabtiisi iyo taas iyo bal daliilse looga jawaabo iyo bal umuurahaas ayuu ku laylyamayaa. Wayatanaqaxu waa say taalla, yatafataxuna malaa way taalla nusqooyinka qaarkood, bal nuskhada aan leeyahay waa nuskhada dee aada u nafiiskaa, malaa lafdiga yatafataxu baa taale aniga tani horeysa. Macnaa waxa u furmayo dihnigiisibaa furmaya, wayatamayazu waan u socnaanayaayo cinda dawi lbasaa'ir, ruux dee mutamayiza mutamakina maqaamkiisu muuqdo, cinda dawi lbasaa'ir walalbaab buu ruuxu maqaamkaasaruu kuba gaadhaya. Wayacrifu alaxaadiida asaxiixata min adaciifa, axaadiidtii saxiixayd buu tii daciifadahayd kaba garan. Wadalaa'il araajixata Min almarjuuxati, daliilkii raajixana kii marjuuxa ama adiladii raajaxayd buu tii kale kaba garanaya. Wayaquumu ruuxa caynkaasi halkaa makansadee adilada iyo taa madaahib alculamaa iyo daliiladoodii hagaag aqoon u yeeshay, wuxuu isagu ku kacayaaba biljamci bayna alaxaadiidi almutacaaridaat, oo u suurtagelaya o u sahlanaanaya axaadiidtii mutacaaridka Daahir ahaan ahayd inuu jamciyo, waalmacmuuli bidaahiriha wlmuawalaati. Min almuawalaatina nusqooyinka qaar bay dhacday, walow aanu imika halkan iba ishaarin, adigu meewen uu ishaaraybe, waa nusqay dhacdee. Ki wixii Daahir ahaan adilada daahirkeeda lagu camal falayay iyo marka dee daliil kale loo eegayo macnaha wixii la awilayay, taasna way u kala muuqanayaan. Walaa yushkilu caleyhi, ma ishkaal gelayo isaga oo kuma ishkaal gelayo isaga oo kuma ilaa afraadun min annaadirati, waxyaalo kooban un mooyaane ayaa dhici karta wejgiisu inaanu u caddaan, ishkaal uu ka galo, laakiin waxa kale saasay ugu caddaanayaan. Marka wuxuu inoo sheegayaa bal imaamku had iyo goor madaahib ahlilcilmi waa kan soo naqlinaya, farac buu u dhigtaa markuu dee baabkii ku jira ama fasalkiiba madaahib alculamaa ayuu farac u dhigtaa markuu madhabka Shaafici dhammeeyo umuurihiise, halkuu isaga masdarkiisiiyo waa kan inoo caddaynaya oo wuxuu uhi: aktaru maa kiika ugu badan anqulhu aan soo naqlinayo min madaahib alculamaa, culimada markaan madaahibtooda ka hadlaya ciddan ka soo naqliya waxa ugu badani waa min kitaabay alishraafi walijmaaci libni lmundir. Labadaa kitaab, kitaabay waa ii tatniyaysantahay haddii kitaabay tahay, laakiin waa kitaabka Alishraaf la yidhaah iyo kitaabka Alijmaac ee labadaba Ibnulmundir leeyahay. Kolley Ibnulmundir mar dambena uu keeni doonaa halkan marka uu magacyo kala duwan oo kitaabka dhici doono iyo inuu madhabka ka mid yahay in kale mar dambe ka hadli doonaa, imaka isaga kama hadlayno tarjamadiise. Wuxuu ihi: wahuwa alimaam Abu Bakrin Maxamed ibnu Ibraahim bn lmundir Naysaburiyu Shaaficiyu. Ninkaas bay alqudwatu fi hada alfan, marka ikhtilaaf iyo madaahib alculamaa ay tahay fannigan qudwo ku ahaa. Marka laba kitaab buu magacaabay, waa laba kitaaboo kale yaro. Alijmac waa kitaab yar, sababtu dee masala la dhigan walow abwaabtii fiqiga masalada markuu dhigtunba waa ajmacuu taas buu wadi, waanay tarqiimiyeen. Kolley nin keliya wada taxqiijiya labada kitaabba. Markaas ishraaf oo ijmaac waxa laga yaaba ilaa dee 1800 oo masalo ku dhow iyo dhowr iyo 30 kitaab alwakaala ku dhammaadaa, laakiin in ay ishraafkan ay kaba soo qaadeen baa muxaqiqu raaciyo kitaab alqasbi oo malaa gudihiisa aanu kuba arag. Bal waa taasoo dee waxaa la arkaa masaladii inaan sadar ka badnayn. Kolleyna waxaan filayaa dariiqadii Ibnu Jariir inuu kuba socdo, haddii dee culimada intoodii badna israacdo ruux iyo waxaasi ay kaba duwan tahay, inaanu ijmaacii isagu dee ijmaac ahaan soo naqlinayo. Saasaad masaa'il kala duwan ku arkaysaa, isagoo wa ajmacuu dhigtay ayuu wanfarada fulaan, hebel baa dee soo ruux magacaabaya ama uu laba magacaabayo. Waana arrinkaas saa Ibnu Jariir iyo haddii ruux uu yahay ama laba wax naadira ayin waxaa qowlkan khilaafay inaanu ijmaacii taasi dhaawac ku keenayne ijmaacii laba odhanayo. Waaba taasoo isaguna dee waayo isagoo masalo dhigtay imaka markuu dhiganayo jaraadka oo kale iyo ayaxa ayuu idhaha dee waxay isku waafaqeen ama ku ijmaaceen in isagoo baktiya la cuni karo. Markaasuu yidhaha: wanfarada Malikun wallayth faqaala bitaxriimi, oo labadoodu haddana soo reebuu yidhi iyagoo xaaraan bay yidhaaheen, markaa dee uu baktiiba yahay. Bal markaa taasoo kale ay jirto. Haddaba waa kitaab, ama ishraafka waa kitaab isna nin baa la wada taxqiijiye, 10 mujalad buu ku madbacaysan yahay labadan kitaab, waana Alishraaf calaa madaahib alculamaa magaciisa oo dhami. Laakiin waxaa jirta kitaab aada u muhima oo kitaabkan asal u ahaa ishraafka kii laga soo gaabiyey, oo iyaduna imaka Qadar kolley dabco faakhira wasaaradooda ay kuba madbacayso, Alawsad laba yidhaah uu leeyaho, isagana madaahib alculamaa taas, waana nin mujtahida oo wixii daliil raajax yeelunbuu raajax yeelaa. Bal kitaabkaasoo ashraaf isagu ka roon, kitaab kale mala kasii weyna Almabsuud in la hayo waruma hayo ka Awsad kaba soo gaabiye, bal waa nintaasa. Alawsadna waa kitaab dabca 15 mujalada aada u faakhira, oo markaa weliba dee Qadar oo kale wasaaradoodaas shuun lislaamiya ay qaybinayso iyagu madbacaysay, kitaabkaasaa jira. Eeba labadaa kitaab baa u badan buu leeyahy. Wa min kutubi asxaabina, waxaa kaloo aan kaba soo min kutubi asxaabi aimati lmadaahibi buuhi, waxaa kaloo niyadna kasoo naqlinaya imaamyadan kale iyo madaahibaha kale imaamyada kutubtooda, asxaabtaas kutubta iyagu leeyihin ayaan kaba soo naqlin. Walaa anqulu, mana naqlinayo, min kutubi asxaabina, asxaabteena kutubtooda kama soo naqlinayo, min dalika markaan madaahib alculamaa sheegayo, ila alqaliila, wax yarun mooye, liannahu waqaca, waxaa dhacay, fii kaiirin min dalika, in badan oo taa kaba mid ah, maa yunkiruuna, wax dadkii madhabka lahaa ay inkireen. Waa arrin kaloo muhiim inagu baraarujinaya imaamku raximah llahu tacala, oo wuxuu sheegay Markuu iminka madhab ama Xanaabila leedahay ama Maalikiya ama Xanafiya uu soo naqlinayo, qowlkaa ay leeyihiin kutubtan aimada Shaaficiya ay leedahay qowlkii uun kama soo naqlinayo. Haddii qowlkoodu kusoo arooray, kutubtoodii buu doonanayaa, kitaabkii iyagu ay lahaayeen buu sidiisii uga soo naqlinaya. Sababtuna waxa weeye waxyaalaha iyaga laga soo naqlinaya cid kale ne aan madhabkii ayna uu sooba naqliyey, wax dadkii madhabku ay yidhaahaan may qowlka iyagii maaha ayaaba dhacay. Oo markaa taasi waxa ay tahay, markaad imaam madhabkii soo naqlinayso oo doonayso madhab imaam inaad soo naqliso, kutubta ay iyagu leeyihiin ka soo naqli. Kitaab wasiida oo ma madhab kale aha ka soo naqlinin. Naqligaa khada ayaa dhaca, kolkol laga yaaba qowl agtooda marjuux ku ah ayaa halkan kuba sugane. Waa inaad ka soo naqlisa ciddii kolba madhabkaa lahayd, waayo iyagaa dee liannahum acrafuu bimadhabi imaamihim, madhabka imaamkooda iyagaa dadka kale uga aqoon badan. Waana arrinkan uu imika imaamku yeelay, waana shay ah markaad adigu cid imika madhab kale ka soo naqlinayso, doono kitaabkii dee kutubtoodii muctamadkahayd mid kaba mida qowlkii ka naqli taasbe, laakiin kitaab kale oo madhab kale ah ha ka naqlinin qowlkii madhab kale, taa ha kaba naqlinin. Marka wuxuu yihi weliba imanka: waidaa marartu, haddaan soo maro, bismi axadi min asxaabina, shaksi magacii oo asxaabteena kaba mid ah, asxaab ilwujuuh, waa kuwa dabaqada sare gaadhay, bal waa inoo wax inoo dambeeya, aw gayrihim, ama dee kuwa aan asxaab alwujuuh haynba, ashartu, waxaan ishaari, ilaa bayaani ismi. Waa kitaabkii xag tarjamana waa dee waa kitaabkaa dhan ee kaamilka ahun. Ilaa bayaani ismi wa kunyatihi wa nasabi, magaciisii, kunyadiisii, nasabkiisii caddayntii baan ishaaraya. Warubamaa dakartu mawlidahu wa wafaatahu, dhalashadiisii iyo dhimashadiisii inaan sheegana waa suurtagal. Warubamaa dakartu, inaan sheegaa la arkaa, darafan, jaanib, min manaaqibihi, amaanihiisii iyo wanaagyadiisii kaba mid iyo axwaashi. Waalmaqsuudu bidalika, waxaan umuurahaasna uga jeedaa, atanbiihu calaa jalaalati, mudnaanta uu leeyayo jalaaladiisa inaan ku baraarujiyo. Waida kaanat ilmasalatu, masaladu hadday tahay, aw ilxadiisu aw ilismu aw illafdatu, macnaa masalo meesha timi ama xadiid yimi ama magac ama lafda aw naxu dalika, lahu mawdicaani, kitaabka laba meelood uu ku leeyuu kusoo arooray, yaliiqu dikruhumaa fiih, ama dee laba meelood meesha ay jirto oo yaliiqu uu laa'iq yahay, munaasib yahay, dikruhu in lagu sheego fiihima, waa ama xadiidkii ama ismigii ama waa madkuurkaasun in lagu sheega ay laa'iq tahay. Macnaha waxa weye xadiidka baabu soo qaatay ama masalo, baabkanna way gelaysaa, baabkanna way gelaysaa, labadii meeloodba munaasib bay u tahay in laguba sheego. Hadday arrinku kaa yahay, dakartu fii awalima, labada halka horean kusii sheegaya, halka horean ku sheegaya. Fain wasaltu ila thaani, meesha labaad ee iyadna u munaasibkayd ma haddaan gaadho, nabahtu calaa anahu taqadama, waxaan ku baraarujinayaa inuu kusoo horumaray fi lmowdic alfulaaniyi, meeshii halkaas ahayd ayuu inagu soo maraan odhan. Uqadimu, waxaan intaasoo dhan ka horreysiinayaa oo fii awal kitaabi, kitaabka bilowgiisa, waana muqadimadan buu imika u gudagalay, taasi kitaabkay ahayd waxaa ku imanaye, abwaaban wa fusuulan, abwaab iyo fusuul baan horreysin oon kitaabka ka horreysin, waa kitaabka uu sharxayo. Laa takunu lisaaxibi, takuunu u noqonaysa lisaaxibi, saaxibkiisa u noqon, waa ruuxan daalacanaya saa inagoo kale aqrisanayna, qawaacida wa usuulan, qawaacid iyo usuul u noqonaysa. Kollay nafci badan ayaan kitaabkii sharaxiisii kasii horreysiinaya. Marka muxuu ku sheegayaa muqadimadaas? Waa tane: adkuru fiiha, waxaan muqadimada ku sheegayaa ama dee waxa weeyaan taas, in sha Allahu tacaala, Ilaahay hadduu iraadeeyo, nasaba Shaaficiyi raximah llah. Kole wuxuu ku bilaabay rasuulka Ilaahay nasabkiiga kuma raagayo, waa intaasun. Dabadeedna Shaafici buu tarjamayn, iyo waa daraafan, dhinacyo iyo darafyo, min axwaalihi, xaalooyinkiisii kaba mid ah, oo weliba majmuuco hadaladii fiicnaa ee xikamtaha ee lagaba soo naqliyey ay kaba mid tahay uu inoo soo aroorin doono. Iyo wa axwaal musanif oo Abu Isxaaq Ashiraasi, isagana uu tarjamayn doonaa. Bal waxa weeye tarjamadiisana waan arki doonaa sheekha axwaashiisa Abi Isxaaq raximahullah. Taasi waa mid, waa inta ugu soo horreysiinayo. Oo fadl alcilmi, cilmiga fadligiisa, abwaab dee kulansatayba oo ayaa bal maalan waa ayaan iyadana aan horreysiinayaabo. Adkuru fiiha, waxaan ku sheegayaa, fadl alcilmi wa bayaani aqsaamihi wa mustaxiqii fadli, iyo cidda fadligan cilmiga soo aroortee badan cidda mudanaysa, maha ruux kastoo aqoonli inuu mudanaye. Iyo wa aadaab alcaalimi walmucalimi walmutacalim, waana abwaabta uguba sii ahamsan. Iyo wa axkaam almufti walmustafti, aadaab alcaalim walmutacalim. Kutub kala duwan baan aragnay, laakiin jaanibkan aadaabta ruuxa fatwoonaya iyo ruuxa fatwada dalbaya, dee waa naadir kutubtaasi inaan heloba ay kutubtan aadaabta tacliimta ay kuba soo daraan. Marka taasna waayo saddex kitaab buu talkhiisin doonaa haddii ala yidhaahe. Wa axkaam almufti walmustafti wa sifat alfatwa wa aadaabaha wa bayaan alqowleyni walwajhayni waariiqeyn, kuwaasna uu sharxi doonaa.
Wamaada yacmalu mufti, waxaa kaloo ah waxa muftiga uu ku camalfalaya almuqalid, ninkii muftiga ee muqalidka ahaa, fiiha aqwaashan markay timaado ama awjuuda ama iyo dariiqyada adigu bal umuuraha muxuu samaynayo ruuxii muftiga ahaa ee fatwoonaya dee muqalidkaba aan mujtahid ahayn. Waxaa kaloo kulansanaysa wa bayaana saxiixi alxadiidi waxasani wadaciif, waayo meel buu u dhigan doonaa. Muqadimaday ka mid tahay inuu dee u dhigto fusuushaas ah xadiidka uu kagaba hadlayo anwaac kala duwan oo xadiidka barhkood uu dheeraynayaba, iyo wagayri dalika mima yatacalaqu bihi, dee sixadan iyo xusnigan iyo dacfigan waxaan ahayn oo wixii xadiidka kuba tacalluqaya oo kaba mid tahay ka ikhtisaari alxadiidi wa ziyaadaati hiqaati, hadday ziyaada keliya idiin taalana waa nusakh weeye, ziyaadati hiqaati, waاkhtilaafi ruwaati fii rafci, hadday bal waxa weeye xadiidkaas xukumkiisu muxuu yahay inaad soo gaabsato, dadka hiqaadkii waxay ziyaadiyeen xukumkoodu muxuu noqonayaa, ruwaaddii hadday isku khilaaftay xadiidku waa marfuuc barh ku wariyeen barhna mowquuf, barh ay mawsuul ka dhigeen barhna ay irsaaliyeen, iyadana see loo kala horreysiinaya, xukumku muxuu noqonayaa, oo iyo wagayri dalika masaa'il kale, mursalkana weliba uu ku raagi doonaa. Wa bayaan alijmaaci wa aqwaal asaxaabati radia allahu canhum, ijmaac iyo aqwaashii saxaabada caddaynteed, wa bayaan alxadiidi almursal iyo wa tafsiilahu, haddaan aan bal bayaanka raacino ama tafsiilihiiba xadiidka mursalka, waayo u yar dheereeyo, waayo dee masaa'il kala duwan oo mursalkii loo xujaystaa jira, imaamkana Abu Isxaaqna soo noqnoqota, markaa taa uu kaba hadli. Masalena waa ka hadlayaa Saciid ibnu Musayib mursalkiisuma muraasiisha dadka kale uu la mid yahay mise waa arrin gooniya oo dee iyadna qowl imaam Shaaficiya halkan looba tiiriyey uu jiro, masaladaasna uu caddayn doona, waa muqadimadan aan kuba jirno insha Allah. Wa bayaana xukmi qowli saxaabati, waxaa kaloo iyadna markaa aan sheegi doonaa saxaabadu haddii ay yidhaahaan umirnaa bikada aw naxw ama nuhiina can kada, maxaa xukumkiisu yahay, ma marfuuc baa mise maaha? Wa bayaana xukmi alxadiidi aladii najiduhu, waxaa kaloon caddayn doona ama kuba iman doona xadiidka aan helayno bikhilaafi nasi Shaaficiya radia allahu canhu, waa sida ii taalla dee, waxaana hadday idiin taalla yukhaalifu, bal waa nuskhada aada u dabdisanba sidii kuba sugnaydba ama uu halkan kaba soo noqlinaya taa maan hubsanbe. Ee Shaafici naskii uu haddii uu Shaafici wax ku tago xadiidna uu khilaafo, seebaan markaa yeelayna? Naskii Shaaficiya xadiidka hadday iskaba hor yimaadaan see u kala horreysiinayna, see nuguba camal falayna? Waa masaladayda idaa saxa alxadiidu fahuwa madhabi iyo seebaa macnaheedu uu yahay, taasna si fiican buu ugaba hadli doonaa raximah llah. Wa bayaana jumlati min dabdi alasmaa almutakarira, waxaa kaloo kitaabka kuba iman doonta on ku sheegi doonaa muqadimada asmaadan kitaabka kusoo noqnoqota in kaba mid ah dabdinteeda inaan caddeeyo. Lafdigan jumlana uu inoogu soo noqnoqday dee shalay iyo saaka iyo waatan aan hayna lafdigan jumlahu sheekhu isticmaalayo. Dee jumlana marka la eego luqada guud iyo meelahan luqada ta loo isticmaalo waa jamaacatu shay-un, waa shay jamaacadii taas baa la yidhaha, walow dee jumlo markay dee naxwo iyo balaqiya la joogo macnaheedii aad garanaysaanba kolkol haddii la yidhaaho imika biljumlati ama cala aljumlatina loo jeedo iijaaz iyo hadalkoo lasoo koobiyo khulaaso loo jeedo, haddii la yidhaaho wabiljumlati ama cala aljumlati taa laba yidhaaho. Imika halkan waa jamaacatu shay, dee waa shayga jamaacadii oo ujeedadu waa majmuuco in asmaada dee ina wixii ma wada dhammaynaya, laakiin asmaadii soo noqnoqonaysay taas dabdinteedana waan ku sheegi doonaa. Aw hayraha aw hayriha, kolley waa awdu waa ta ii taalla in waxaana nusqooyinka qaarkood wakayriha dhacday, oo markaa haddii aan idhaahno in asmaada mutakarirka iyo midaan dee kolkolba timaadaba waxa weeyaan waan caddayn doonaa. Asmaadii muxuu kaba dhigay? Karabiici almuraadiyi waljiisiyi walqafaal, umuurahaasi way noo soo socdaan, idinkana malaa tarjama oo idinkuba sugan tahay. Rabiicu lmuraadi labadaba Rabiic ibnu Sulaymaan baa labadoodaba laba yidhahaaye, labaduba kutubtan sunantaa way kuba sugan yihiin, laakiin ninka hore ayaa marka la idlaaqo kutubta Shaaficiyada ninka loo jeedo, waana raawiyadii kutubtii imaamka weeye. Dee waanu waqti dambuu dhinto imaamkii, 60 sanadood in ka badan ayuu ka geeri dambeeyey, aadna kutubtiisa ninkii ay ugaba faaftayba weeye Rabiicu lmuraadiye. Iyo walqafaal, qafaal isagaa odhan doona, dee laba nin baa ku jire, laakiin faa'iidada uu inoo keeni doona haddaan imika halkan sii sheego, wuxuu leeyahay horta ninkan fiqiyaadka ku badan waa Qafaalulmarwasi, waa ka yar sharaxa marka gudihiisa hadduu qafaal idlaaqana waa ninkuu ujeedo Imaam Nawawi sharaxa markuu gudagalo, hadduu qafaalka kale ujeedo waa caddeeya, waayo isagu tafsiirkiiyo meelo kaliyabuu kuba badan yahay, fiqiyaadka kuma badna. Laakiin arrinta uu odhan doonaa waxa weeyaan kitaabkeennan aan haynee Muhadab min awalihi ilaa aakhiri, Qafaalu Shaashi meel keliya awalu nikaaxa dhacday, isagaa odhan doona.
Qafaalulmarwasina dikri kuma laha. Qafaalulmarwasi matniga markay noqoto sharaxa waa ku badan yahy, laakiin matniga markay noqoto mabuu dhicin Qafaalulmarwasi oo ninkii kutubta fiqiga kuba badnaa. Qafaalushaashina meel nikaax bilowgii ah ayaa kuba sugan. Wallahu aclam. Uma inii ubaaliqu in sha Allahu tacala fi idaaxi jamiici ma adkuru fi hada alkitaab. Aad baan ugu xeel dheeraan, wain addaa ila takraar, inuu takraarba haba keeno, walow kaana waadixan mashhuuran, xataa arrinku hadduu iskaba cad yahay, waa si liidaax iyo naseexo ahaan waan caddayn buu leeyahay, xataa caddayntaasi takraarba haba keento. Walaa atruku liidaaxa, iidaax kama tegayo, wain addaa ila tadwiili bitamhiil, xataa iidaaxan sii caddaynaya dheerayn amhilo aan la imi lagu dheereeyo haba keene, iyadna iidaaxii kama tegayo. Wainamaa aqsidu bidalika nasiixata, waxaan uga jeedaa waa naseexo iyo wataysir dee waa wataysir ariiqi ilaa fahmi, inaan dhib yareeyoon sahlo wadadii loogu gaadhayay fahamkii kitaabka la fahmi lahaa. Fahada huwa maqsuud lmusanif annaasix, musanifka dadka u naseexaynaya maqsuudkiisa waa ka, waa inuu u dhib yareeyo si loo fahmi lahaana uu fudaydiyo, taasba weeyo. Bal markaa taa waqad kuntu jamactu hada sharxa, waxoogaa yar baa inoo hadhay, laakiin nasabka rasuulka iyo cashirka berri bay inoo raaci, dee dadka waqti baa gaadhayba. Imika wuxuu ka hadlayaa sharaxa inuu markii hore habku ku bilaabay hab badan ay ahayd oo ilaa saddex mujalad kitaabulxayd uu kuba gaadhay, laakiin markuu arkay dariiqaasi inuu dheeraanayo uu markii dambe dariiqan kale dhexdhexaadka uu qabsaday. Insha Allah marka dambean taam yeeli doonaa biidn illahi tacaala. Wallahu subxaana wa tacala aclaa aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuub ilayk. Allahuma zidna walaa tanqusna, wakrimna walaa tuhina, wacdina walaa taxrimna, وآثرنا ولا تؤثر علينا، وارضنا وارض عنا. صلى الله على سيدنا محمد.